Iyadoo ay maalmo qoran naga xigaan munaasabadda Ciidulfidriga oo ah maalin ku weyn ummadda Islaamka, ayaa magaalada Garowe ee xarunta Puntland waxaa si weyn looga dareemayaa u diyaargarowga damaashaadka ciidda. Suuqyada waaweyn ee magaalada Garowe ayaa waxaa buux dhaafiyey haween, dhallinyaro iyo carruur ka adeeganaya si ay farxadda munaasabadda ciidda uga qayb qaataan. Qaar ka mid a carwooyinka magaalada Garowe oo aan booqda ayaan waxaan kula kulmay qaar ka mid a dadka adeeganayay iyo ganacsatada oo aan wax ka weydiiyey dareenkooda ku aadan u diyaargarowga ciidda iyo sida suuqa looga adeeganayo.
Ciidda si fiican baa ugu diyaargarownay. Waxaan keennay alaabo badan oo raali gelinaya macaamiishayada. Sidoo kale waxaanu sameynay qiimo raali gelinaya. Waxaan sameynay 15% baanu ka dhinnay wax kasta qiimaha waxaanu gadaynay, si qof kasta oo uga qayb qaato farxaddiisa oo ciidda wuxuu jecel yahay u qaato.
Anugu siyaabo badan baan ugu diyaar garoobay. Waxaa ka mid ah inaan soo gatay dharar kala duwan oo carwada tan DK ka adeegtay. Sidoo kaleeto waxaan ugu diyaar garoobay inaan fasax rabo inaan ku tago degmooyin ka baxsan Garowe iyo meelo kala duwan.
Aad iyo aad baan ugu diyaar garoobay ciidan, maasha Allah, si wanaagsan. Maanta waa ujeeda inaan ka adeeganayo carwo ka mid a carwooyinka ku yaala magaalada Garowe, si fiican oo maasha Allah ah oo dhammaan aan kala sinahay dhalinyarada iyo inta ku nool Garowe aan ugu mahadcelinayo, aan ka mid ahay akhyaartaas ku iidaysa. Marka si wanaagsan baa ugu diyaar garoobay.
Ciidan wallahi si fiican baan u diyaar garownay. Dadkana magaaladii aad bay u badan yihiin, sida reer Boosaasoodoo kale, Qardho, Gaalkacyo. Magaalada maadaama ay tahay magaalo madax, si fiican bay dadku u iidayaan. Waana dareemaynaa saxmad aad u badan oo dad kala duwan oo magaalada yimi, maasha Allah, reer Garowe isku jira. Insha Allah waxaan rajeynayaa dadweynaha Puntland insha Allah inay ciidan si fiican u iidaan, nabad Ilaahay ugu dhameeyo insha Allah.
Carwadayada waxaanu u diyaar garownay waxa weeyaan ummadda islaamka ah oo waa yowmul ciid inaan ka farxino haddii Alla idmo. Waxa weeyaan ganacsi iyo hawl baanu ku jirnaa. Waxa weeyaan dharkan baanu ciidsiinaynaa, la tacaamulaynaa, ka farxinaynaa, qiimo ay nagaga caraanaana ku siimayno haddii Alla idmo.
Ciidan ciidihii hore aad bay uga duwan tahay, maxaa yeelay ciidan dhar qurux badan baa la keenay oo carwada hadda aan joogno waxaa ku arkaysa agabka qaaliga ee quruxda badan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ciidan ciidaha kale aad bay u qurux badan tahay. Aad baanu ciidan isku diyaarinay, alxamdulilah.
Maxamuud Cilmi, Jubbaland TV, Garowe.